الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jecla, siitiin fiicantiin, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta, maasha Allah tabaarakallah, duhurkii waxaa qabana waaye bariiskeeni caag ku shubanay. Meeshaan weel baaquli usoo dhigay waaye, bariisaa qasa rabnaa oo bariis yaroo isku kariso ilmaha, chicken iyo barandho laha rabaa inaan kasoo tuuro. Soo hoosha meeshaan waa la kala qaataa, mafahanteen? Gacmahan shidan saabirin qurux waaye. Caleentan way shidantaa horta, waa barooweena, khatar waaye. Maanta waa soo gadanay marka oo shalay soo adeegeen, videoga hore uu soo darsanay. Marka caleynta waxay ku fiicantaha waxaa waaye one two three, madaxa dhan fay, teeda kale wax kastan way wadataa, waana khatar, waana gaduud. Hadaa Maleeshiya joogtid, baroowe insha Allah, aaday u fiican tahay. Dadka oo waxa cabo ama caajiska dareemay u fiican tahay, fresh kaa dhigay adi dhan. Caleemada kale walaa ma aqaan, laakiin caleyntan shaah ka samaysatid caadi maahan. Kadib caleentii dhaladeeda iskaaga shubanay, waayo mid xabad xabada ma ahin, waa dhalay ku jirtaa. Dhalada ku jirtana waxaa fiican weel inaad ku shubatid. Kadib bariiskeena qiyaasta meeshaan ku shubanay, Saabrin wey laba shakinaysaa, amuu yaryahay amuusan ma yaree walaale, bis dhaha waxaa hal mar cunno lay rabnaahe. Kadib bariiskii weelkiisii ku riday, way iska dabooshay, kore iska saartay. Aniga shaqaa gali rabaa, qadadii kala rabaa, cabitaana shiishiidi rabaa. Soo intaas sameynay waa koob kafee ilaa qaac ka siiya, maskax dejiya alla afaarahan xibnaha iyo jirka oo ku dejinaa, fahateen? Kafeygeygaa shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Waayo kafee la-aatiis bal loolaa kar walaalayaalo, ciyaala korina ama ciyaala bursanada dheys, waa inaa kafee cabtaa, haddii kale bis waaye. Chickenkii oo kala dhacay isa iyo laftii barandhadii oo aanan aada u jajabin oo waaweyn ah, faraaris badan hadaa faraari way iga jajabee, waa ujeediin. Biyo kulul baa ku shubay, xawaaji, caraf caraf, wax dhan wuulaa, kabsar caleen iyo tuuna ku daray, bariiskiyaa ku shubay. Wabilaahi towfiiq. Cusbo yaraa dharac kusii meesha ugu soo tagay bariiskii. Kadib fruitkanaa soo qaatay, intaan fruitaa rabaa inaa shiido. Wuxuu ka kooban yahay tufaax iyo liin iyo karooto iyo beetroot waay. Cabitaankan horta annaga aadaa u isticmaalnaa, waana cabitaan macaan, skinkana kuu qurxinayo. Beetrootka iyo liinta iyo waxaasna waa taqaaniin, dhiigaa ka helay, karootada kadaalik. Soo hadaa baratid waa okay. Anaga horta saan ma sameyn jirin, inaa jarjaro, fridgeka geliyo oo asoo baraf soo bixin jira, habeen jiray. Marka kuwan waxaa waaye kuwa soo gaday, waa way cusub yihiin, waayo maxay ahayd weli ma hagaajinin, inaa bacyaal ku xirxiro ma xareynin jaanisa waa, laakiin waan sameyn doonaa insha Allah. Meeshaana biyo yar kusoo shubay, darbigana haafa iga dhex arkuusi igu qaata. Dee cabitaankiyaa soo shiiday, baraf yar iyo waxaa kusoo daray waxyari sokor eh asameedaan oo liintii waxa dhan iyo macaan yihiin. Sokor badan ma u baahnaba, sokor horta kiildhaa ilmaha u yeelaa maahay, anaga sokor la-aanaba oo khatar ku yahay, waayo karootadana waa macaan, tufaaxa waa macaan, liinta waa macaan, beetrootka waa xoogaa macaan, zaaid maa, laakiin xoogaa wuu ceyntaa. Wax yaroo culus oo kaala aragoo noo noqday, maasha Allah tabaarakallah. Ilmihiyaa qada meesha ku siiyey. Shaqada waaba niishaysa, waa lakala qabsadaa gurigan. Qada karis iyo cabitaan sameeyow iyo ilmo cunto siiyowga anaa iska lahaay bis. Ilmihiyaa qadada soo siiyey, qof kastoo naagtana masaasadeeda cabitaanka uu soo shubay, ninkana bakeerigiisa usoo dhiibay, waa kana meesha ii cabaayo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Anagana duhurkeena iska dudukanay, nimco Rabbi nasteexa Rabbi ayaa ku jirna, Ilaaha noo siyaadiyo. Dhammaantiin waa mahadsantahay. Dad badan baa comment iisoo qora, abaa ma iska baaqata, abaa ma joogta, abaa ma baxe. Maya, waa baxaya insha Allah, laakiin waxaa sugaya keliya lee arrimaha iska xirxiran, inta arrimahaas kala furfurdaaminaya sugaa insha Allah. Hadday u badatana ama sanadka cusub waa gaaraa ama kahor insha Allah, saa jeclahay. Horta saamaqaadka Ilaaha qoray, xilliga lugteeda ay ka qorantahay inaa Maleeshiya ka tagana waa ka tagi doonaa insha Allah, ha dheeraato ama ha dhawaato. Laakiin sidaa hore xogta niigu soo gudbiyeybo iyo anisaan jeclahay iyo Ilaahay suu jecelyahay mid Allah ka dhiga. Ducadana waa xaggiina, iisoo duceeyay insha Allah. Hooyo iyaala yar iskorsanaysaa ahay. Maanta hadaa baxayan waxaa aaminsanaya waxaa u baxaya waa nafteedii, nafta ciyaalkeyga inaa wax u qabto keliya le.
Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Sabri Qurxa meeshan soo booday markaa qadadeeda soo cuntay ee duhurkeeda soo dukatay, shan xabaata aa dhaqanay oo nadiif ahaayee wiif iyo jaw soo siisay. Meeshaanay dharkii laalaabeysa, cashir bilaacbaan la-aanay u dhigaysaa, xoogeeda Allah u barakeeyo, maasha Allah. Marka baatiyadeeda iyo shan xaba ani leeyahay ee isku dhaqday subaxdii hore bis. Kadibna fadhigii imaatay, fadhigii waxay dhahday miiskii dhac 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 iska tirtireysaa, ilmihii bursanaysaa. Ilmaha Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay qarasi. Ujeedaa dhulka si loo jiifo. Waxaa ku dhahay kuwan la-aantood awaar waaye. Ilaah ha barakeeyo. Wallaahi ilmo hooyo markaa taa kaligaa tahay aa korinaysid ciyaar ciyaar maahin. Soo marka waa hore markaa YouTube kusoo bilaaba xataa fiidiyoyaal oo waxaa sameyn jiray laba labo qof ani eh. Hadda waxaa rabaa fiidiyoyaashaas funny funnyga ama qosolka inaad dib niigu soo celiyo oo ciyaalka koriskooda iyo bursigooda rafaadka aa ka baraya niila share gareeyo iyo hooyooyinka se u dulqaadanaya iyo se dulqaadkooda u adagyaa. Insha Allah hadaa rabtiin fiidiyoyaashaasiiti oo funnyga ee waa niisoo sameynaya. Horta adduunka dulqaadaa laisku dhameeyey. Hooyo kasto way adagtahay, ma dhahayo hooyo xunaa jirto, laakiin hooyo ilmeheeda ku kor iyo hooyo ilmeheeda ku qosolsiis iyo hooyo ilmeheeda ku xanaaqdo adduunyada jirto, waa la kala duduwan yahay. Anyway, marka aniga nuuca ahay manii sheegi dooniye, laakiin nuucyada oo adduunweynaha ka dhaco baa niisoo jilaya, jilitaan baa soo socda, iska suga insha Allah. Marka anyway, hooyada markay ilmo korinaysa xataa ma ku xirna inay single tahay. Walaa hooyooyin badan oo laga maqan yahayo oo la qabo, laakiin single waxba dhaamin. Haduuba ninka ilmaha kaa dhalay kula joogin, aad bay u xanuun badan tahay. Soo moogid single wax ma dhaantid. Jamcan ka badaa hooyo ilma haysata le ka badaa ani ha isdhihina dadka single kaliya maa rafaado. Waa nii ogahay gabdhaha marwooyinka oo nimankooda ka maqanba way rafaadaan, ama hooyooyinka qurbaha joogo oo nimankana ka maqan iyakana way rafaadaan. Ilaahay anyway hanoola garab galo, Ilaahayna hanoola koriyo ilmo. Mas-uuliyadooda mana fududo mana adko. Waxawaaye koley xaal xaal weeye, ma fahanteen? Meeshaanay Saabrin Qurux shanta xaba alaab qadadii ee mufnoo siinaysaa. Dee waxaa ku dhahay shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. War dhan ma gali karna anaga inaan shaqaysano, jadwalkeena kala toosino, hagaajino baa u noolnahna. Horta marka koowaad waxaabaa gurigaada iyo naftaada haddaadan ku mashquulina, walla iyo bili adduunka isaa kugu mashquulayaa la dhahay. Marka hadda anaga waxaa ku jirnaa xilliga anaga nafteena iyo gurigeena iyo orodkeenaba anagaba anay teeda i haysataa. Hadaa maqli jirteen, dee anagayba na haysataa teeyanaba wax duubo iyo orodaa ku jirnaa. Ilaahay cimrigeena iyo caafimaad dheer iyo cibaado suuban Allaana sii, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena diinta Allah ku xasilo, qof waliba wixii hamigiisa iyo muraadkiisna Ilaahay ha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaana alaabtii adduunkii mufti iyo magiifta lay gidinooyaa. Dee alaabtan haddaad saas u dhaqano u xumbeenin, dee gabar maba tihid oo alaab dhaqi karto. Wuu intaasna waa shaafta iyo been igu qaata. Alaab dhaqo waxweyn maahan, laakiin inuu guriga nadiif ahaadaa waxweyn ah. Naftaada artaaxii dareemay. Awal shay aniga saasaa ahay. Maanta haddii siinkaas bakeeri ama alaab ku jiro, dee cariiriyaa dareemaa, ma fadhi kara. Laakiin maanta markuu guriga nadiif yahay oo alaab iyo waxba wasaq ahayn ku dhaha, si kasta hadaa u boodbooda xataa waa jeclaa. Xataa fiidiyoyaasha hoosha iyo wahsiga xataa walaahi fiidiyoyaala niiga soo sameynaya. Anyway, adi barnaamijyada routiinka iyo barnaamijyo kale inaan iskii dhexdara aa rabaa. Dabcan ha iga caajisina, ii share gareeya, waayo maskaxda haddaadan lisin a barnaamij keenin faa-iido ma yeelanaysid. So ani marka ma aqaana ayaantan waxbaa qorqorooya, maskaxda lisooya, ma aqaani waxaa u lisi doono. Abwaana maqli jiray, filin soo saarid maa noqon, waxaa noqon waa umaleynaa kuwa filmaanta qoro ama director ama wax soo alifo. Anyway, alifaadan inaan isku fiican nahna umaleynaa. Alifaad shaafta ee ma wadayaa, alifaad oo serious aa wada walaalayaalo iyo qaata. Kii dhalo sokor lahay ebrey ahayd, xoogaa waa dhaqoonaa, waa clean gareynoonaa. Ma ujeediin meeshaan shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Sheekada sidii horeba ay ahayd, digsiga bariiska xataa waa la qabeeshaa, qadada wax yaraa la kariyay, waa lagu kala yaacay. Guriga dhan nadiif, alaabtaada nadiif. Gabarey, adiga sidaan markaa sameysid maxaa dareentaa? Wuu ku ogaa marka adi daawanaysid jaawaa jiiftaa, laakiin fadhiga ka kac, shaqadaada qabso. Markaa shaqada qabsatid oo yaa salaadaada dukatid, baata nadiif gashid, is carfisid, kafee yar qaadatid, Dee jabi justasku ahaa ama TikTok fiirsa ama wixii sameeye. Marka bye bye, fi amaanillaah.